Galo waxa waaye akhbaaraadka kale, Lamine Yamal aa sheeke idinkaga haya. Lamine Yamal waxa waaye waraysi uu siiyey jariida waxa waaye Sports oo kale aan yiraahday Diario Sport, waxaa la leeyahay macalinkii iyo maclimadiisiiba xiriirkoodii waa uu soo dhammaaday, gabadhii lagu magacaabo Nicki Nicole. Lamine Yamal markaa si rasmi ayaa uu sheegay inuu burburay xiriirkii jeceel ee kala dhexeeyey gabadha Nicole. Sida uu daabacay Diario Sport ayuu waraysi siiyey, wuxuu yidhi maclimadaas waxa waaye waa kala tagnay, si nidaam ayaa ku kala tagnay, xiriirkoodii waa burburay. Iyadana waxay baraheeda bulshada ay ka saartay sawiradii ay kula jirtay xiddigan. Waana gabadhii shanaad ee muddo sanad ah aan dhammayn oo xiriir uu la yeeshay ciyaaryahankan. Haddana waxa waaye jeceelkii waa awalba waxa waaye ciyaaryahan macalinkan uu iska baabaashaali jiray mooye, xiriir weyn ma jirin. Aad ay isku jeclaayeen, xiriira ka dhexeeyey, laakiin ugu dambeyn hadda way kala tageen. Waxaa moodaa qof kaloo dadayana guri waatii uu gatay Shakira iyo ay degnaayeen Gerard Pique, 11 milyan oo euro uu ka bixiyey, una dhiganta xoogaa 15, 16 milyan oo dollar. Cunuga lacag uu haysta, hadduu iska baashaaloyaaba. Marka talooyin badan ayaa ciyaaryahankan la siiyey waayihii dambe, xoogaa buuq iyo frustration ku furmay kulankii El Clasico, jeceelaa kala dhexeeyey, laakiin hadda waxaa moodaa in wixii idil ay burbureen. Laakiin arrinta kale waxay tahay dhakhtar lagu magacaabo Dr. Riboli, oo ah dhakhtar ku takhasusay qallimada isboortiga, specialist in sport injuries, ayaa caddeeyey in Lamine Yamal uu dhaawiciisa la fududaystay oo mustaqbalka dhibaato weyn ee u noqon doonto. Murqaha qaska ayuu ninkan uu dhaawac uu kaga jiraa. Dhakhaatiirta Barcelona ayaa u sheegay maamulka iyo macalinka in Lamine Yamal uu dhaawacan soo gaaray Sebtembar 7deedii, kaa uu ah mid qaska ka soo gaaray, balse soo jeedin Deco ka timid ayaa qasab looga dhigay macalinka inuu ciyaarsiiyo. Hadda waxaa qasab ah inuu qaliin uu maro uuna helo waqti soo kabasho ku filan, iyadoo la raacayo talooyinka waaxda caafimaadka Barcelona. Markii hore waa la diidanaa, laakiin hadda waxaa moodaa in lagu qasban yahay, waayo ciyaaryahanku khatar lama gelin karo. Ciyaaryahanku sidiisaba khatar lama gelin karo, waa in ciyaaryahanka qaliin uu maraa. Marka Barcelona marka caawa waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta iyo Elche, kulan ka dhici doona garoonka Montjuic Stadium. Barcelona weli uma diyaarsana marka la fiiriyo garoonka Nou Camp, oo weli waxa waaye preparation ayaa socda. Marka UEFA ee FIFA ay caddeeyaan ayaa lagu ciyaari doonaa Barcelona. Marka kulankaas aynu wax yar aan ka dhahno, waxa waaye kulankan wax dhibaataa ma laha, Barcelona inay badin karta ayaa loo badinaya. Barcelona marka waxay khasaareen saddexdii game ee ugu dambeysay, 2 gool iyo gool waxaa kaga badiyey kooxda kubadda cagta Real Madrid kulankii El Clasico-da. Macna Hansi Flick pressure ayaa haysta, inkastoo guul uu helaa maanta ay sideed dhibcood ay ka dambeyn doonaan kooxda kubadda cagta Madrid. Barcelona waxay guuleysteen toddoba ka mid ah, hal bareeja ayay galeen, labana guuldaro ay la kulmeen 10kii kulan ee xilli ciyaareedkan ay dheleen. Soo ilbaataba kooxda Barcelona xilli ciyaareed aan caadi ahayn ayay qaadanayaan. Newcastle iyo Olympiacos ayay garaaceen. UEFA Champions League-na Paris ayay guuldaro ay kala kulmeen. La Liga champion kooxda haysataa xilli ciyaareedkan away ayay aadi doonaan kooxda Club Brugge November 5teeda habeenimada Arbacada. Sidoo kale waxaa muddaa kadib international break ayaa la geli doonaa. Barcelona waxay guuleysteen 34 kulan, 55 kulan ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Elche, sagaal guuldaro bisa ka soo gaartay. Kooxdana aad ayay u jecel yihiin kooxda kubadda cagta Elche. Waxaa moodaa in 10 kulan aysan Barcelona 10kii kulan ee ugu dambeysay Elche way ku guuleysanayeen, weliba 3 gool eber iyo 4 gool eber xilli ciyaareedka lasoo dhaafay. Marka waxaa moodaa dhaawacyo ayaa jira Barcelona. Robert Lewandowski iyo Dani Olmo ayaa la sheegay in trainingkii ay qaateen toddobaadyadii ugu dambeysay kulankana diyaar u noqon doonaan. Sidoo kale Joan Garcia ayaa dhaawac ka soo laabtay, laakiin inuu ciyaari doono lama badinayo. Gavi, Marc Andre ter Stegen, Andre Christensen, Raphinha iyo Pedri ayaa la sheegay in kulankan ay maqnaan doonaan, aysan ciyaari doonin. Waxa waaye gebi ahaanba kulankan waxa waaye ciyaartoydaasi lama heli doono, available ma aha. Marka aan ogaano xaaladooda iyo meesha ay ku dambeyn doonaan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa maanta waxa ay gurigooda ay kusoo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Bournemouth waxa waaye mashar yara, waa koox aad u adag. Waxa waaye garoonkan uu ka dhici doonana nimankan Bournemouth, macale Odone Aurelia, laba macana Spanish is haysta. Bournemouth kulankii ugu dambeeyey waxa waaye way soo badiyeen, aad u fiican yihiin, waxa waaye meelaha horena way ku jiraan. Toddobaadkii horeba booska labaad ay fadhiyeen, laakiin hadda waxaa moodaa kulanka Man City. Man City waad ogtihiinoo toddobaadkii lasoo dhaafay guuldaraa soo gaartay oo 1-0 Aston Villa ugu soo badisay. Guardiola marka waatii uu calaacalay oo leeyahay annaga foorooyinka iyo set pieceska ayaan ku dhibanahay. Marka kooxda Bournemouth iyo Man City maanta Itixaad ayay ku wada dagaalamayaan. Andoni Iraola wuxuu ka mid yahay macallimiinta aan aadka qaab ciyaareedkooda u jecel yahay. 2 gool eber ayay last week ay kaga badiyeen kooxda Nottingham Forest, halka Man Cityna guuldaro Aston Villa ay ka qabaan. Erling Haaland haddii la joojiya Man City, Man Cityna way jajabtaba. Marka ciyaaryahankaas laga istaajiyey. Weliba kulankii Brighton iyo Tottenham Hotspur gurigooda lagu garaacay Man City, waxaa moodaa in guuldarooyin gurigooda ay ku qabaan. Kooxda Unai Emery ayaana Guardiola garaacday toddobaadka lasoo dhaafay. Solidarity ayayna u sameeyeen, lix dhibcood ayay heleen 29 kulan, iyadoo xilli ciyaareedkan uu aad u fog yahay. Sky Blue waxay u baahan tahay Haaland iyo ciyaartooy kale inay goolal dhaliyaan, inkastoo kulankii EFL Cupka Swansea 3 gool iyo gool ay goolal u dhaliyeen nimanka lagu magacaabo Patrick Dorgu, Qajri iyo sidoo kale Cumar Marmoush oo goolalinta dib u bilaabay. Sidoo kale Liverpool iyo Chelsea.
Iyo sidoo kale Bournemouth waxaa moodaa laftigooda inay yihiin kooxaha top tableka ku dagaalami doona. Liverpool hadda iyadoo saas ahaydba ayay boosaska hore ay ku jiraanba, aad ayay u fiican yihiinba. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Bournemouth macalin aad u fiican waaye, qaab ciyaareedkiisa muxuma. Macalinkan sidoo kale Pep Guardiola wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay inaan ciyaartan aan muujinaa, waxaan u baahannahay ha ciyaartan, waxaan u baahannahay inaan muujino, waxaan u baahannahay, macnaha wuxuu ka wadaa waxaan u baahannahay goolal. Ciyaaryahankan Haaland wuxuu leeyahay ciyaartoy khatara waaye. Rayaan Cherki iyo Phil Foden dhammaanba waa tii toddobaadkan ee bandhig wacan ay muujiyeen. Weliba 200 kulan ayuu ciyaari doonaa Phil Foden kulankan maanta. Ninkii muxuu ahaa Pedri waa tii uu dhaawac ka soo kacayo, laftigiisa hadda la leeyahay xoogaa yari caafimaad yare ayuu dareemay kulamadii ugu dambeeyey, laakiin macalin Pep Guardiola wuxuu leeyahay diyaar ayaan u noqon doonaa kulankan inaan guulaysanaa. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa San Siro kula ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Roma. AC Milan Napoli la ciyaareen, way ka badiyeen, iyagoo bareja la galeen, Atalanta 1-1 ay galeen. Muxuu ahaa xoogaa kulamadii waaweynaa inay u horumarayeen ayaa moodaa, yaryarkii ayay ku dhiban yihiin, laakiin iyagana Pisa 2-2 la galeen. Muxuu ahaa Cremonese way garaacday, kooxaha relegationka ah relegatorka ka imaaday. Milan marka kooxaha waaweyn aniga uma cabsi qabanayo, inkastoo Gasperini kooxdiisa ay caawa hogaanka ay qaban karaan, maadaama hadda laba dhibcood laga sareeyo. Aan dhehe haddii ay badiyaan, awal isku dhibcay ahaayeen, min 21 dhibcood ay lahaayeen, hadda hal dhibca laga sareeya maadaama Napoli hal dhibic ay ku darsatay. Milan marka caawa Roma kulankan aad ayay u adkaan doonaa. Laba ka mid a kooxaha ugu adag ayaa San Siro caawa ku ciyaari doona. Waxaa moodaa kooxdan La Capitale in caawa Roma ee kulan adiga u noqon doonta, kadib markii Aqurasaac Pisa ay rabtay inay 2-2 ciyaartii ka dhigaan, ee barbareejiyii Atalanta ugu sii horeysay, Juve ugu sii horeysay. Weliba Samuel Ruji ayaa Milan goolasha u daahfuray, laakiin Ademola Lookman waatii uu bareejiyey. Allegri marka xilli ciyaareedkan waxaa moodaa in muhiimadda un ay tahay inay top four ay ku dhamaystaan xilli ciyaareedkan. Haddii horyaalka uu kusoo ordayna waa goni. Roma laftigooda aad ayay u fiican yihiin, qaab ciyaareedkooda muxuma. Waxa waye kulamadii ugu dambeeyey macalin Gasperini waa ay badanayeen. Mario Hermoso oo kale waatii bedel uu ku yimid, Artem Dovbyk waatii Giallorossi oo 2 gool iyo gool u badbaadiyey guushii ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Parma week endigan. Matias Soule oo kale aad u fiican yahay. Gasperini marka tiim uu isku aadiyey, waatii uu bedelay Claudio Ranieri. Marka 11 gool ayuu marayaa, shabaqii sagaal ka mid oo ilaabsaday. Marka Roma iyo sidoo kale Milan waxaa moodaa xilli ciyaareed aan caadi ahayn ayay qaadanayaan. Christian Pulisic ayaa tababarka ku soo laabtay, qarankii xitaa lagama wicin. Santiago Gimenez oo kale kulinkii ugu dambeeyey May ayaa gool ugu dambeysay, laakiin hadda Rafael Leao oo kale isagana wuxuu qaadanayaa marka la fiiriyo bandhigiisa aan caadi ahayn. Adrien Rabiot dhaawac ayuu ku maqnaa, Loftus-Cheek, Ardon Jashari iyagana dhaawacyo ay ka soo laabteen. 40 jirka Luka Modricna waa tii player of the month loo magacaabay, isagana diyaar ayuu noqon doonaa kulankan inuu ciyaara. Marka xaqiiqdii waxay qaadanayaan xilli ciyaareed aan caadi ahayn ayay qaadanayaan labada kooxoodba, bandhigoodana heer sare waay. Marka kulli waan ogaan doonaa xaaladooda iyo meesha ay ku dambeyn doonaanba. Marka horyaalka Serie A dalka Talyaaniga waxaa moodaa in xilli ciyaareedkan uu noqon doono xilli ciyaareed aan caadi ahaynba, oo labada kooxoodba ay dagaalami doonaan, ee kooxaha kubadda cagta ay noqon doonaan kooxo aad iyo aad u dagaalama ilaa iyo maalinta ugu dambeysa ee horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi Talyaanigaba. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo horyaalka dalkiisa unbeaten waaye, koobkii Carab League inkastoo laga reebay. Xalay 115 daqiiqo Alfatix miya kooxii la ciyaarayeen, 951 gool oo dhaliyey, 50kii gool wuu usii dhowaanayaaba. CR7 2 gool iyo gool ay kaga badiyeen, labada gool isagaa u dhaliyey, 951 gooloo marwayaa. Horyaalkooda unbeaten waaye, lagama badin, way wada badiyeen. Macalin Jesus, Jorge Jesus iyo tiimka Ronaldo iyo Joao Felix iyo aad u fiican yihiin. Alhilaal way badiyeen, Alitixaad 4-4 ay galeen. Marka waxaa moodaa horyaalkan waxa waa Ronaldo muhiimadda ugu weyn uu rabo waxay tahay in horyaalkan uu qaado waayo. Marka 2 gool iyo gool ayay ku badiyeen, weliba waxay dhaliyeen 15 daqiiqa oo lagu daray 15-kii daqiiqa ugu dambeeyey ayaa rigooro loo dhigay. Marka bandhig aan caadi ahayn ayayna muujiyeen. Marka qaab ciyaareed wacan ayaad moodaa in ay soo bandhigeen ciyaaryahankan caalamiga marka la fiiriyo ee lagu magacaabo Cristiano Ronaldo, bandhigaasi wacan. Marka hambalyaan leenahay Ronaldo iyo sidoo kale tiimkiisa iyo xulafadiisaba, bandhigaasi wacan aa soo bandhigteen. Waa tahay, gabagabida ayaan soo gaarnay daawadayaal. Qodobadii kale ayaan rabaa inaan guda galo ee goosgooska ahaa. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona laba kulan oo saaxiibtinimo ayay rabaa inay laba qaran ay la kala ciyaaraan, laba qaran inay la kala ciyaaraan.
Xoogaa shiidaa jira, mogtahay. Marka meesha dhaqaale laga heli karaa waa in la aadaa. Lacag yaa diidi kara? Waa may. Hadda waxaa arkaya Argentina oo Angola balansatay oo dhahayaan 12 milyan dhiibeena, Angola lagu ciyaaro, Messi ha ciyaaro. Hadda Barcelona waxay la ciyaari doonaan Peru, waxay la ciyaari doonaan xulka Morocco, min 10 milyan ayayna soo heli doonaan, 20 milyan kaab weyn waaye. Laakiin macallin Hansi Flick wuxuu leeyahay kooxdan pressureka laga dhaafo, kooxdan qamaarka aad saaranaysaan, kulan badan noo dhiman. Haddaa rabta inaad tartanno, lacag meesha ka raadin laheedeen waxa waaye nooc kale aan u raadino, laakiin waxa waaye Peruyan aadaynaa, waxa waaye Morocco aadaynaa, xulka qaramada la ciyaaraynaa. Waxay yidhi ciyaartoydan dhibaatay ku tahay. Tida kale, marka xulalkaas ay ku balansanayaan, waxaa must ah in ciyaartoyda waaweyn aad ciyaarsiisaa, Lewandowski iyo muxuu ahaa Lamine Yamal iyo ragga waaweyn in garoonka ay soo galaan waay. Isagana wuxuu leeyahay arrintaasi culays ay nagu tahay annaga, waxa waaye waa inaan samaynaa marka la fiiriyo isku dabacsanaan iyo kulamadaas inaan iska baajinaa, waayo xilli kulamada ay adag yihiin ayaa laga yaabaa in xulalkaasi ay ku dhahaan haye soo bood. Taana waxa waaye caqabadda ugu weyn ee hadda kooxuhu ay dareemi karaan waay. Marka kulli waan ogaan doonaa isagana meesha bal arrintooda ay ku dambeyn doonaan. Laakiin Barcelona waxa waaye meel kasta oo lacag laga heli karaa waxa waaye dalaq inay dhahdaa way ku qasban tahay, waayo pressure dhanka miisaaniyadda ayaa haysata. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Benfica u tartamaya, ninka lagu magacaabo João Noronha Lopes, ayaa sheegay in haddii uu ku guuleysto xilka madaxnimo ee kooxdaasi uu kula tartamayo Paulo Rui Costa, in uu kooxda keeni doono kabtanka kooxda Man City Bernardo Silva oo hore kooxdan ugu tirsanaa. Bernardo Silva waxaa dhacaya qandaraaskiisa kooxda Man City markuu seasonkan dhamaado. Sidaa darteed marka madaxweynaha 54 sano jir waaye, waxa uu ballan qaaday taageerayaasha inuu keeni doono ninkan. Monaco ayuu ku biiray 2014-tii, kadibna Man City ayaa soo qaadatay. Koox walba ayuu la qaaday Pep Guardiola, waana ciyaaraanka ugu waqtiga dheer ee hadda kooxda jooga waaye tiimkan Pep Guardiola uu leelinayay. Marka Noronha wuxuu leeyahay wax walba contractiga waxay ku xiran tahay. Sabo Sport ayaa u sheegay, wuxuu leeyahay haddii aan qaado xilka madaxweynaha kooxda, diyaar ayaa u noqon doonaa inaan wajaho, inaan keeno ciyaartoy waaweyn, ninkan aan soo celiya, ciyaartoyda kooxdana aan dib u qaabin ugu sameeya. Marka kulli waan ogaan doonaa. Akhbaaraadka kale ee aan rabay inaan guda galo waxay tahay suuqa wax yar ila jooga. Patrick Vieira waxaa laga buriyey shaqadii macalinimo ee kooxda kubadda cagta ee Genoa ee Serie A shalay. Waxaa moodaa ciyaaryahankii Arsenal kooxdiisa waxa waaye xilli ciyaareed aan caadi ahayn ayay qaadanayaan, weliba dhisasara meesha ugu hooseysa ayayna fadhiyaan. Sidoo kale akhbaaraadka kale waxaa kamid ah directorkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Brighton of Albion, David Warner, ayaa si official ugu biiray, wuxuu noqday sporting directorka kooxda RC Strasbourg, kooxda Faransiiska ee Chelsea iska leedahay. Shirkadan Blue CEO ayaana marka la fiiriyo la wareegtay, wayna soo dhoweeyeenoo shalay ayaa xaflad loo qabtayba. Sidoo kale Lionel Messi ayaa sheegay in ka ciyaaritaanka koobka adduunka 2026 ee Argentina xilli ciyaareedka soo socda ee u noqon lahayd wonderful, wax aad u fiican oona Ilaahay uu ka baryaya ayuu leeyahay. Waxa waaye dhanka kalena kooxda kubadda cagta Chelsea waxay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Bonicelli, waa Jacoban Bonicelli, wuxuu u dheelaa kooxda Strasbourg, 23 jir waaye, forward oo dhanka weerarka aad ayuu u fiican yahay. Kooxda kubadda cagta AC Milan La Gazzetta waxay daabacaysaa Santi Gimenez waatii January suuqa kala iibsiga ee soo socda suuqa la dhigi doona, inkastoo 28.8 milyan ee Feyenoord ay ka soo qaateen season kala soo dhaafay, haddana Roma iyo dhowr kooxood ayaa daneynaya. Akhbaaraadka kale waxaa ka mid ah, haddii aan qiimeyno, macalinka kooxda kubadda cagta ee Man United Ruben Amorim wuxuu leeyahay Kobbie Mainoo meel u socda ma laha, qorshaha Old Trafford ayuu ka mid yahay. Inkastoo ciyaaryahanka World Cup inuu ciyaaro uu rabo, haddana waxaa helaysa marka la fiiriyo daqiiqad yari ayaa haysata ciyaaryahankan oo wuxuu rabaa in uu helo koox kale uu ka dheelaa. Manchester United oo kale waxay aad u baadigoobayaan ciyaaryahan u dheelaa kooxda kubadda cagta Lille ka oo 18 jir lagu magacaabo Christopher Vivell, waana ciyaartoy aad u fiican waaye ninkan. Weliba ciyaartoygan qaranka 21 jirada dalka Faransiiska ayuu ku jiraa, xilli ciyaareed aan caadi ahayn ayuu qaadanaya ninkan. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Barcelona Sao Paulo ayay weydiisanayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristóvão Zamparelli. Ciyaaryahanka 16 jirka waa ciyaartoy qadka dhexa, weliba talenta aad u fiican. Kooxaha dalka Brazil hibooyin ayay soo saaraan. Lucas Paqueta FA-ga punishmentiga ama ganaaxii la saaray wax badan ayuu ka baranaya kubadda cagta dalka Ingiriiska, markii baaritaano lagu sameeyey oo la sheegay in xoogaa yari kulamo qaarkood oo asaga qamaar isa saartay oo macnaha yellow card qaadana hala saartay qaraabadiisa ayuu u sheegay. Markaasaa badhaleeceyn fara badan ee soo baxday ilaa ay markii dambe warbaahinta adduunka ay aad u hadlaysay. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ma ku faraxsana inay bixiyaan 70 milyan oo ku aadan weeryahanka kooxda Chelsea Nicolas Jackson, laakiin Everton ayaa la warinayaa inay diyaar u tahay. Football Insider ayaa warbixintan daabicaysa. Iyadoo Juventus ay rabto ayaa ciyaaryahanka khadka dhexe ee daafaca midig ee kooxda Chelsea Malo Gusto waxaa la sheegayaa in already uu kala hadlay kooxda Chelsea new contract. RMC waxay warinaysaa in milkiilayaasha Chelsea ay rabaan ciyaaryahankan ilaa iyo 2030-ka inay qandaraas.
Ay ka siixdaan haddii ay dhacdaba. Thomas Frank kooxdiisa wuxuu rabaa Tottenham Hotspur in uu keeno, marka la fiiriyo, laba ciyaartoy, ninka lagu magacaabo Jordan Pound iyo Porto ciyaaryahankooda Samuel Agumeha oo 110 milyan ayaa ku bixi doonta. Marka Spurs Richarlison iyo Dominic Solanke ayay weli haystaan. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta Real Madrid Manchester oo kale waxay kula soo biirtay Chelsea targetkooda Red Bull Salzburg Bosnia ciyaaryahanka u dhashay Karim Alxaaji Bokovic ayaa la sheegay inay aad u danaynayaan. Sidoo kalena ciyaaryahanka Arsenal lagu magacaabo Gabriel Jesus waxaa la sheegay in suuqan kala iibsiga uu ka bixi doono. 30 milyan ayaa la sheegay. West Ham iyo Bournemouth iyo Flamengo iyo Fulham ayaa aad u danaynaya, dhaawac uu ku maqan yahay. Xitaa Serie A-da kooxa kale ayaa danaynaya ciyaaryahankan. Sidoo kalena akhbaaraadka kale waxaa ka mid ah, haddii aan sii guda galno, Ruben Amorim oo kale, Patrick Dorgu wuxuu rabaa in Nuno Mendes camal uu noqdaa, laakiin ma Nuno Mendes camal ma noqon karaa. Nuno Mendes waxaa waaye another level waaye, ciyaartoy aad aad u fiican waa qaab ciyaareedkiisa. Marka kulley waan ogaan doonaa. Dhanka kalena waxay tahay kooxda kubadda cagta Man United Alqadisiya bisha January wuxuu ku dagaalami doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo, muxuu ahaa, Andrey Santos oo kooxda kubadda cagta Chelsea u dheelaa isagana. Marka waa kaasa, akhbaaraadkaas ayaa ugu waaweynaa. Sidoo kale waxaan ujeedaa kooxda Real Madrid waxay kula soo biiraysaa Man United Chelsea ciyaaryahanka kooxda Bayer Leverkusen Patrick Schick oo la sheegay in aad loo daranayay. PSV oo kale ciyaaryahan Ismail Saibari bisha January Premier League Aston Villa, 24 jir waaye, Morocana, aad ayaa loo dareynaya isagana. Marka aan ogaano akhbaaraadkaas iyo wararka ugu dambeeyay. Maguire oo kale Inter Milan ayaa la sheegay inay aad u dareynayaan oo weliba ay rabaan inay gacanta ku dhigaan Maguire. Waad ogtihiinoo free transfer waaye, January marka la gaarana koox walba ayaa xaq u leh in ay qaataan. Paris Saint-Germain ma rabaan inay wax seexiyo ay sameeyaan bisha January. Lucas Beraldo ciyaaryahan yidhaahdo ayay Paris marka la fiiriyo ee rabaa. Marka waan ogaan doonaa, waan rabnaa lewa mooye, ilaa hadda wax cusub ma jiraan. N'Golo Kante oo kale waxaa laga yaabaa inuu dib ugu soo laabto Faransiiska. Ciyaaryahankan waxaa rabta kooxda kubadda cagta Paris FC. Paris FC waa koox magaalada Paris ka dhisan oo usoo dalacday horyaalka heerka koowaad ee dalkaasi Faransiiska. Borussia Dortmund oo kale heshiis contract ay cusub ay usoo bandhigeen Nicolas Jumabag iyo ciyaaryahan Karim Adeyemi. Waxaa la sheegay in wakiiladooda hadda labada ay la hadlayaan maamulka kooxdaasi. AC Milan oo kale 32 milyan ay kula soo socdeen Sergio Gimenez kuma faraxsanaan. Marka dhowr ciyaarto ay rabaan oo liiska u sharaxan waa Adam Dvorak oo Roma ah, Joshua Zirkzee oo Man United ah, Joaquin Barzeli oo Strasbourg iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Jonathan Burkardt oo Eintracht Frankfurt, sida La Gazzetta dello Sport ee daabacaysaba. Kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ciyaaryahankooda Alexander Sørlothna kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa bartilmaameed uu u yahay xilli ciyaareedkan inay soo qaataan. Vasco da Gama oo kale ciyaartoyga u dheela da'yarka ee Rayaan 35 milyan ayaa lagu baadigoobaya ninkan. Real Betis iyo kooxa kale ayaa raba. Marka aan ogaano. Bissouma oo kale kooxda kubadda cagta Juve ayaa xiiseynaysa, waa rabnaa waaye. Marka waan ogaan doonaa, daawadayaal. Intaas rabna inaan kusoo gebagabeyna barnaamijkeeni.